Waxaa magaalada Stockholm ee dalka Sweden lagu qabtay shir ay isugu yimaadeen SSC Khaatumo oo ay ku casuumeen jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan ee wadankan Sweden. Munaasabadaas oo aada loo soo agaasimay sida tan ayay u dhacday.
Jeclahay in Cabdiqaadir Yuusuf Gabalaax uu bal wixii meesha ka dhacay iyo hawshani siday u dhacday iyo warbixin guud oo tafatiran inuu inaga siiyo bal hawshaas waxay tahay iyo wixii halkaa dalka ka dhacay magaalada Laascaanood.
Shirkan waxay ujeedadiisu tahay inaanu gaadhsiino ummadda Soomaaliyeed iyo international community-gaba waxyaalihii foosha xumaa ee ka dhacay gobolka Sool, welina aada moodo inay ka dhacayaan oo inaan istaagin. Sidaad ogtihiinba, gobolka Sool ama gobolada SSC ba muddooyinkii ugu dambeeyey, haddaanu nahay reer SSC, waxaa jirtay inaanu ku haynay gacanta sidii gobolladaasu ay u noqon lahaayeen gobollo la jaan qaada gobollada kale ee Soomaaliyeed, helana xuquuqda iyo waajibaadka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, kana mid noqdaan. Welina waan u taagannahay, welina waan u dagaalamaynaa.
Ahaan lahayd inay rabaan inay wax xukumaan oo ay rabaan inay dee dadku ay waxay ahayd dee siday iyagu diideen oo ay taariikhda kusoo mareen inaanay aqbalin. Waxaa foolxumaa waxaan shalay diiday inaad adiguna maanta isticmaashid, oo waxaad foolxumaa oo aan wax la aqbali karaa ahayn. Waxaan leenahay marka Soomaalida waxaan ku leenahay waxaa nooloo dilay waxaa ugu badan ina calanka waad aragteen gabadh yaro calan isku duubtay baa xabad lagu dhuftay. Calankan waxaa nagaga jira horaan noogu jira oonu soo agoomownay. Aniga iyo halkaa fadhiya aabahay waa madi, aabihiis waa madi, aabihiis kalena waa madi. Inta waxaa madiya naga dhigay inaanu calankan xoreyno oo Ingiriis iyo wixii gumaystii ka xoreyno. Aqbali kari mayno, garan kari mayno mid kaloo naloo dhiibo. Marka ina way garan waayeen, marka waxaan garanay inuu ka kordhiso.
Laakiin ayaga hadda dhibka haystaa qabiil siyaasadaysan baa dhex galay reerkii. Waxaan cod dheer ku leenahay taariikhda Soomaalidu dad si wada yaqaan weeye. Reerkaasi reer Soomaalida dhexdeeda ku dhalaysan buu ahaa. Taariikhdiisuna taariikh cad oo dahab ka samaysan ahaa. Inaad la midoobo oo cidda u danqanaysa dadkaas loo dhiibo talada dalka. Laa Puntland walaa Geeland walaa Somaliland walaa midna uma baahna. Soma meeshii idinku aada isku raacdaan oo taladiina dhigataan meeshaas oo ah mid Soomaali weyn Soomaali.
Daraawiishta ahaa ee abaandulihii, maxaan ku rahday, awowga Ismaaciil Mire uu maanta calankaa usoo dagaalamay oo kumanaan kumanaan uu ku laayay. Ma noqonayso in jiilku ay iswada raacaan, laakiin hadda anigu waxaan aaminsanahay kuwii annagu aanu dhalnay baa awowayaashood raacay oo dhiiggii ka raacay oo calankii u dagaalamaya oo doonaya inay horumar gaarsiiyaan dalkoodii. Calankii hadda annagu aanu samaynay ee Khaatumo State ciyaalkiibuu ku hadhay. Waan arkay ciyaal mar allaale markiina lagu turuntureeyey ee kuwii cid noo xigay ee nagu turuntureeyeen ee maamulka hadda na gumaadaya nagu turuntureeyey, guryuhu noo yaallaa. Calankii ciyaalkii baa kor u soo qaaday, iyagaa hadda u dhintay, Laascaanood dhiiggana u shubay.
Macnaha qof Soomaaliya oo Soomaali sheeganaya ayaa calankaasi gubaya, calankaasi dhibaya. Waxaa ka dhacayeen intii hadda ay arrimahani socdeen wiil yar oo 16 jira calanka Soomaaliyeed ayuu wuxuu sudhayay bartamaha Laascaanood. Markuu saa calankii u sudhay oo intaanu sidan ka deg ayaa xabadda maskaxda ka qabsatay. Maskaxdiisii oo qabanaysa meeshay kusoo dhacday. Imisaan u dhimanaynaa calanka Soomaaliyeed haddaanu nahay shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Ummadda Soomaaliyeed waan daawanaysaa. Bilaa calaykum, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dalbanayaa inay u istaagaan shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee lagu laynayo Soomaalinimada.
Waajiyeen dad u dhashay SSC inay ay horgal nimanka loogu wacay, nimankaas horgallada loogu wacay. Waxaan leeyahay idinkoo idinka wax maamuli kartiin oo samaysan kartiin maamul idinka idin gooni ah oo idinka wax maamuli kartiin, inaa idinka laydiin adeegsado dadkiina oo dhacdhac laydin siiyo wax fiican maaha ee kawaantoobaan leeyahay.
Magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.